Magaalada Berbera ayaa maanta si weyn looga xusay xuska 18-ka Mey oo ku beegan 1991-kii, maalintii ay Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa halkaasi waxaa kala hadlay bulshada, maamulka gobolka Saaxil iyo weliba wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ka warramay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido bulshada reer Somaliland.
Iyo aad maanta waa maalin weyn. Waan mahad celinayaa ama ku hadlayaa afka degmada qabaqaabada labada qayboodba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guud ahaan dadweynaha reer Berbera ee sida quruxda badan ee uga soo banaanbaxay, ee halkan isugu yimi, ee cadceeddaa taagan, ee qabaqaabadaa dheer soo galay. Magaalada Berbera waa magaalo ka duwan magaalooyinka cimiladeeda. Aada iyo aad baan dadweynaha kala duwan ee halkan isugu yimi, ee aan cidi ka harin, ee qarannimadooda muujinaya, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, waa maanta waa maalintiinii. Waxaan ku codsanayaa dadweynaha degmada.
Guddoomiye, anigoo ku hadlaya afka guddida qabaqaabada ee gobolka Saaxil, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa saacadda aynu joogno, guddoomiye, dhammaan gobolka Saaxil deegaamadiisa kala duwan, hadday tahay deegaanka xeebaha, hadday tahay deegaanka beeralayda iyo hadday tahay deegaanka xoololaydaba, saacadda aynu joogno in si nabadgelyaa ay uga socoto xuska qabanqaabada dabaaldegga 18-ka Mey ee ku beegan 34 soddon guurada wel.
Goonisutaanka qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa un bulshadeeda inaan la wadaago farxadda iyo reereynta iyo go'aan qaadashada goonisutaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa go'aan shacab weeye, go'aan shacab ay shacabku qaateen. Halkudhigiisana waxaa hore u sheegay madaxweynihii qaranka ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 100 sano hadday gaadhayso, dadkan qadiyadooda way u taagnaanayaan.
Ikhwaani acizaa, maanta waa maalin weyn weeye. 34 sano ayaa ka soo wareegtay maalintaynu la soo noqonay xornimada. Goobtii lagaga dhawaaqayna Burcay hayd. Waxaan malanayaa garoonkan iminka aan joogno cidiga daweyni inaanay jirin. Maxaladaha aan anigu goobjoog ka ahaana in yar baa garanaysa. Waxaan horta kow ka bilaabayaa arrintaa aan maanta u dabaaldegayno, ood mooddo maanta inay ugu fiican tahay intii la soo dabaaldegayay intaan joogay anugu.
Waxaan aad iyo aada ugu dardaarayaa dhammaan ummadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland in gacmaha isqabsadaan kana midho dhaliyaan ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu sugaynay muddada dheer. Sidii hore loo sheegay, hadday 100 sano qaadanayso waynu wadaynaa. Maanta waxaanu taaganay sanad guuradii 34aad. Ilaahay ciidankii waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaynu hamigeenna iyo himiladeenna u gaadhno. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogto. Waxaanu leenahay happy 18 May. Somaliland guul, Somaliland guul.
Guul, sanad guuro wanaagsan guud ahaan ummadda reer Somaliland, gobol walbay joogaan iyo degmo walay joogaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Berbera ee isugu timi fagaaraha khayryada aynu ku xusayno sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimadeena Somaliland. Maanta waa maalin weyn oo qof kastoo reer Somaliland oo qalbigiisa ku suntan. Waa maalintii Somaliland aynu gooni u go'nay. Waxay ku joogtaa maalintani reer Somaliland xinjiro iyo xoolo iyo xoog. Waana maalin qadarin leh, qof kastana ay mudan tahay inay qalbigiisa ku weynaato. Waa maalin ay tahay in la muujiyo isjacaylka, wadajirka iyo wax wadaqabsiga ummadda reer Somaliland, gobol iyo degmo, dibad iyo gudo, meel walay joogaanba. Reer Berbera waxaan si gaara ugu sheegaynaa, Berberi waa Somaliland, Somalilandna waa Berbera. Halkan aynu joogno ee Berberina waa jid iyo marin wadna waa Somaliland. Inaynu xoojinno nabaddiisa, midnimadiisa.
iyo wadajirkiisa.
Maanta waxaynu joognaa xuskii 18-ka May oo ah sanad guuradii 34aad. 34 sano ka hor waxaa lagaga dhawaaqay Burco in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan dalkii Soomaaliya ee ay ku dhex luntay. 34-kaa sannadood dalkani wuxuu soo maray lix maamul. Lixdaa maamul kolba meel buu ayaa la soo gaadhsiinayey. Xilli waxaa jiray dalka ayna waxba oolin oo wasaaraduhu ay hal xafiis ku wada jireen, ilaa afar ama saddex wasaaradood. Maantana waxaynu maraynaa halkaa. Waxaan rajaynayaa haddii aan la yidhaahdo sanadkaa aynu joogno inuu ugu dambayn doono innagoo bilaa aqoonsiga inaynu xusno 18-ka May.
18-ka Mey oo ah sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu dib ula soo noqonnay xornimadeennii aynu kala soo noqonnay midowgii beenta ahaa aynu la midoobnay Soomaaliya 1991-kii. Waxaa farxadiya inaan maanta aan kula dabaaldego oon kala qayb qaato munaasabadda bulshada gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaanna bulshaweynta reer Somaliland.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin aynu wada leenahay haddaynu nahay dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 34aad ee madax bannaanida iyo la soo noqoshada ama gooni istaagga Somaliland ay gaarka u istaagtay. Walaalayaal, 34-kaa sano Somaliland marxalado badan bay ka gudubtay. Maalinba meel bay taagneyd, waxbaa lagu darayey, wakhti baa jirtay xafiisyo lagu shaqeeya aanay jirin, kuraas lagu fadhiistaa aanay jirin, gaadiid la kaxaystaa aanay jirin, kombyutar ama meel wax lagu qaraacaaba ama lagaga shaqeeyaaba runtii aanay jirin. Maantana waxaa inoo abuuran waad ogtihiin, dekedaynu haysanaa, madaaraynu haysanaa, jaamacada ayaa inoo dhisan, ciidamo ayaa inoo dhisan, wax badan baynu qabsanay 34-kaa sano. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu adkaysano waxaynu qabsannay, inaynu foundationkaa wanaagsan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Kadib waxaan aada u salaamayaa shacabka xariirta ah ee reer Berbera oo in badan bacadka taagnaa. Berberi way ka duwan tahay magaalooyinka kale cimilo ahaan iyo duruuf ahaanba. Waa xilli kulul, waxaynu ku jirnaa xagaagii. Waxaan idinka mahadnaqayaa muddada dheer ee aa u sawirteen inaad taagnaataan bacadka. Waxay taasi muujinaysaa maalintani qiimaha ay nagu joogto iyo mustawaha ay nagu leedahay. Waa maalin ay u soo dhinteen kumanaan ka mida shacabka reer Somaliland oo naftoodurayaal ah, duruufahan iyo duruufaha ka adag ku xoreeyey dalka. Waxaa markaa ay mudan tahay maalintan in qiimaheeda la siiyo.
Somaliland ha noolaato, qaranku ha jiro, ha joogo. Maanta waa maalin runtii aad iyo aad qiimo weyn inagu leh. Waa sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii qarankeennan maanta aynu ku naaloonayno. Walaalayaal reer Berberow, anigoo sharaf iyo karaamo idin hayaa, waxaad ogtihiin 34-kaa sanno ee jiilasha isbedelaya kala duwan ay ina soo mareen. Halkaa iga dambaysa waxaa ku sawiran lix madaxweyne. Hadday eegtaan lixdaa madaxweyne ee ku sawirani, dimuquraadiyad bay ku yimaadeen. Nin waliba wuxuu soo qabtay wax wanaagsan, ma been baa? Nin waliba wuxuu soo qabtay wax wanaagsan madaxweyneyaasha ina soo maray. Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, markaana Ingiriiska la iska kicinayana, waxaa u halgamay oo u dagaalamay oo xornimada Faranjigii ka saaray waxay ahaayeen dadkii reer Somaliland sharaftiiyo karaamada lahaa. Jabuuti reer Somaliland baa xoreeyey, ma been baa? Jabuuti reer Somaliland ayaa xornimadooda qayb weyn ka ahaa. Dad taariikh leh oo sharaf leh oo karaamo leh baynu nahay. 34-kaa sano iyo soo noqoshadii waxa u soo halgamay oo dhiig u soo daadiyey oo waddankan ku yimi, waxay ku yimaadeen, waxay kuma imana, dhiig bay ku yimaadeen.
Rag baa u soo halgamay, rag baa u dhaawacmay, rag baa iminka u jiifa. Mujaahidiin baa soo halgamay waddanka intan sharafteeda keenay. Maanta midhaheeda waynu guran doonaa, waananaynu taa ku naanoonayna nabadgelyada barwaaqada aynu ku haysanno. Hal qodoban baan reer Berbero idin xasuusinaya. Berberi waxa weeyaan waa waxa ku taalla masradii weyneed ee qaranka ku taalla, waxa ku taalla airportkii caalamiga ee weynaabaa ku taalla. Waa meel Ilaahay wax dhigay. Cid kasta oo timaadaa, xisbi kasta oo yimaadaa, maalgashan waxaa la maalgelinaya waa Berbere un. Maanta waxaan doonayaa waxaynu ku wada socon karnaa reer Somaliland waxa weeye waxaa laynooga tegay inaynu ilaashanno nabadgelyada, ilaashanno dowladdeenna, cisayno, sharaf iyo karaamo aynu ku wada soconno. Intii yare ee Burco ka dhacday maalintii dhoweyd, anigoo reer Burco ay tahay meeshii ugu quruxda badnayd ee Somaliland laga soo noqday, waad ogeedeen khasaare inaga soo gaadhay. Inagu waynu kala duwanaan karnaa afkaarta siyaasadda, waynu kala duwanaan karnaa, laakiin nabadgelyadeenna iyo cidna ha ka yeelina in nabadgelya halkan.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, magaalada Berbera.